Idin hor fadhiya video aan duubaya, social media aan soo dhigaya, soo maahan? Maxaa iiga jeedin? Wejigayga iyo labadaydaa kaf diintaa ii banaysay. Meel kale ma ujeedin? Waa maya. Saan marka maxaa adig kuu diiday, gabarey? Ma waxaa u mudaa inaad nin kusoo xerogelinaysid xubnahaaga meel kamida oo tustay, mise qosolkaaga oo si makusoo xerogelin kartid nin waxaas? Because ninka maanta adigoo sidaas ku
Gabadhan baa ayaantan ba iga soo horbaxbaxaysay, iyadoo videoyaasheedii before iyo after siday noqotay, iyo iyadoo gabadh kalena lagu soo garab qabanayo, laleeyahay adduunyo heblaayana saasay noqotay, heblaaya waad wada aragtee, sooma? Gabadhan horta anigu lamaba yaabayaba. Waxaanan kula yaabayna waan nii sheegaya. Anigu dad badan baan arkay, mashaahiir ajnabi iyo Carab iyo Faransiis kugu jirjirto. Dad waxay dee waxaan lahaa, anigu horaan u arkay Carab iyo cajaba, dad awalkii hore asturanaayo gadaal iska qaawiyey, dad iyagoo qaawanaa markii horena gadaal iska asturay. Way dhacdaa waxaan real life iyo social mediaba. Ise badanaa waxaan ilownaa inaan dad bini aadama nahay. Waan naqaana sida dadka loo joojgaray oo loo yiraahdo, "Allah, heblaayadii fiiri, way isqaawisay, heblaayadii way is asturtay, maasha Allah," sida loo yirahdaa naqaana. Laakiinse waxaan ilownaa inaan fi nihaaya dad bini aadana nahay. Ilaahay baa qulubta babedela. Waa sababta loogu ducaysto wayaan "Yaa muqalib alquluub, thabbit qalbi calaa diinak." Habeenkii waxaad seexanaysaa adigoo muslina, aroortiibaad adoo gaala soo kacaysa. Habeenkiibaad waxaad seexanaysaa adigoo gaala, aroortii waxaad soo kacaysaa adigoo muslina. Anigu benidi ma sheego, warabulciza, maalinkii 99 jeer baan isdhahaa. Maalinkii keliya yaa ma xisaabin karayo. Maalinkii keliyaba waxaan isdhahaa, "Xijaabka iska dhig, xijaabka kumaba qurux badnidba." Muraayada markaan hor istaagon, tintayda arono, tinta markaan hagaajiyo amba dabto amba maqas mariyo, I feel like inaan xijaab la-aanta ku qurux badana. Markaas waxaan isdhahaa, "Xijaabka maad iska basaartidba?" Anoo go-aansaday inaan xijaabka iska saaro baa wax yar kabacdi haddana fikiraan, isdhahaa, "What, ma xijaab baad rabtay inaad iska saartid? Berri baa waxaan ku qurux badnaanaya xijaabka." Markaas waxaan dhahayaa, "Naashalay soodigii lahaa qaawinidan ku qurux badana." Mush inaan anigu sidaa isku arka, just qalbigayga isbebedelaya, iimaankayga daciifaya. Waxaan rabay inaad middaa xasuusnaataan. Iyo sidoo kale anu gabadhan hal shay unbaan kala yaabay bas, hal shay. Arono mawduucay ka hadlaysay wuxuu ahaa inay sheeko ku keentaa laga yaabaa inta iska soo fadhiisatay haddii, laakiin ulajeedkeedu hadduu ahaa gabdhaha dee qaaqaawan maag madri arono. Anu videoga dhamaystira ma arkin, intaas maan arkin. Anigu iyada waxaan leeyahay iyo dadka idaawanayaba, weligaa yaalaha ha dhihin xijaabka anigu ma saari doono, akhasay heblaayo way isqaawisay anigoo saasa ha dhihin. You don't know wixii adiga kugu dhici doona beritooda, wixii isbedeli doona ma garanaysid. Maybe inaad lil afdal isku bedeshid, maybe li aswa, you don't know. Qalbigaygu isbebedela. Marka weligaa hadhihin xijaab anigu iskama saarayo. Qof iska saarayna weligaa hala yaabin, weligaa iyo Allaha, because wax kugu dhici doona adigu beri garan maysid. Liata waxaad qofkaa ku leedahay inaa u duceyso, tiraahdo, "Ilaahu Rabbiyo, sidiisii hore qofkaa kusoo celi." Laakiin haddaad critic, maxaa lagu dhaarta, haddaad judge garaysid ood qofkii uu sii fogaanaya, uu sii fogaanaya, uu sii fogaanaya, waxaanaad imika la yaabantiin wax kale isku dayaya, because adaa sii fogeynaya qofkaas.
Waxaan aada iyo aada uga xumahay oo aan la yaabanahay gabadha magaceeda la idhaahdo Hodan Online. Ma diinta ayaa ku yar? Ma dhaqankii Soomaalida ahaa ee diinteena Islaamku way ka kow tahay ayaa ku yar? Ma Ilaahay baanay ka cabsanayn? Ma sidan ayay ku tahay gabadh magaranaysa Ilaahay ku caabudayso Islaama? Ma ogtay in dumarka Islaamka ay yihiin dumarkeena ugu asturan uguna akhlaaqda wanaagsan diinta Islaamka, dumarkuna ay yihiin qeybta ugu muhiimsan ee inay qariyaan ay tahay timaha? Gabadhan sawiraanteedan aad arkaysaan waa timaheedii. Dad badan ayaa la yaabay, anigu waan ka kowahay. Gabadhan horta waxyaaba badan baan kala yaabay oo weliba aan ku leeyahay, walaal, is astur. Diinta Islaamku mar walba waxay kow ka tahay oo weliba ay target ka saartaa oo muhiim ay u tahay in ay tahay diin asturan oo Ilaahay laysku asturayo oo Ilaahay laga baqanayo. Gabadha la qabaa haddii afar samayso, jannaday si toosa u gashaa. Kow waa hadday asturto. Laba, hadday magaranaysa jirkeeda magaranaysa dadku ammaan helaan. Saddex, hadday mar walba Ilaahay xidhiirkiisa adkayso. Afar, iyo haddii ninkeeda adeecdo. Markaa waan ku taageersanay waxyaabaha ay samaynayso. Xaqu Allahu akbar, waana la idaamaya, la qiimaya, salaadiina waan u kacaynaa. Hadal badan ahaan igama buuxsho, taasaa kaga imanaya. Waxaan leeyahay gabadha inay asturtaa qurux badan. Waayahay, gabadh la yidhaahdo Kuwindooli ayaan aada uga naxay sida xun ee loo galay, iyadoo social media 24-kii saacadood la iskugu dambeeyey hadal hayay. Gabadhan baad lacag yara toorasatay, dalxiis u tagtay magaalada Nairobi.
Nin magaalada Nairobi joogay ayaa soo qabtay kuri ma ano in adeertayaad magaalada Meersansa. Waa lasoo qabtay, qol baa la geliyey. 7 cisho markii lagu hayay, si kasta loo galay ee uur loo yeelay baa lasoo dhoofiyey oo la keenay magaalada Muqdisho, dib lagu soo celiyey. Uurkiiba ku dafiray. Sawirkiisii markii la weydiiyey adreskiisi wixiisina kuleeda kulaha ma garanayaba. Waa dhibaatooyinka dumarka Soomaalida haysta. Bayla yar daaweyn yaroo kooban oo ay hadlayso.
Xaqiiqda waxay tahay gabadhan inay xanuunsan tahay oo yani shayaadiin iyo waxaas korkeeda ka qayliyaan. Ilaaj la keenay, markii dhakhtar yani la geeyay, wuxuu leeyahay dhakhtarka wax cudura ma hayaan, gabadha caafimaadkeeda taam waaye. Marka aboo korkeeda dhanna waa googo'ay, meel walba korkeeda kamida, yani hadda meelo kamida xusullada kale waa ku tusi karaa lifeka haddaan la xiraynin. Marka gabadha
Liifkayga lama xiriya, na tus bal, annaga abukaata leenahay.
Ay ujeedaa.
Ha.
Xusulka waaye, xusullada labadaba sida waaye, korkeeda dhanna sida waaye, duudka mee ajarada mee.
Inaa ilayhi raajicuun. Xusulka waxaa weyninka badan ee kaga yaal gabadha muxuu yahay?
Wallaahi aboo nabar waaye.
Hadda gabadhan waana qufacee, ay tii bisha haysaa.
Wallaahi tii bishi iyo wax aan laga daaw, wax yacni aan laga fiirin malahan oo laga baarin. Dhowr isbitaaloo kala duwanaa geenay. Gabadha wax cudura ma qabta, nadiif baa laleeyahay, dhiigeeda fuul waaye, wareega dhiigeeda meel walbeeto, caafimaadkeeda tam waaye laleeyahay. Yacni qur-aanka markii maanta aan keenana waxoo dhahay gabadhaan shayaadiin badanaa hayso, xayuuna hayso. 15 beri oo yacni jiif noo qoray, daawooyin korka laga marinayo iyo malab la siinayo, waxyaabahaas nooguna siiyey. Marka hadda daawadii markii maanta uuna siiyaa u bilaawnay. Hadda alxamdulilah, intaa hadda saa ujeedidayba maanta ayba ugu fiican taabo.
Gabadhan hadda waa sakaraade, gabadhan waa sakaraade. Gabadhan ehelkeedii aawe?
Walaa abo, gabadhan ehel kusoo baxa ma aanaan arag. Annaga islaamnimaa ku caawinaynaa. Aniga naaga Habargidir oo waxaa ah ceera iyo gabar sheeqaala aa caawinaynay oo dhakhtarka iyo mataqaanaa qur-aansaarka iyo waxaas dhan yacni xooggeena ku caawinaynay. Daaci Mukhtaarna Ilaahay khayr ha siiye, lacagta meesha lagu keenay iyo wixii uu yacni u aruuriyey oo ku saacideeyey. Marka alxamdulilah abo, waxaa waaye anaga ehel kusoo baxa ma aana arag. Gabadha naag jareer weyne oo makanaa waaye, wax kusoo baxayna ma aanan arkin oo noogu imaada. Aabaheed nin xoog le waa, magaalada Muqdisho gees ka jooga, hooyadeedna waa dhimatay. Inkastoo aabaha iska daruufaysan oo soo xabayaysan oo laga yaabo xitaa gabadhiis baabaraac ugu imaado oo inuusa haysan, haddana waxaa waaye sidaas haysato. Adeer kusoo baxay, abti kusoo bax ma aanan arag gabadhan. Alxamdulilah calaa kulli xaal, hadda sidan aa ujeedid waaye, intaanayba maasha Allah ku tahay ku fiican tahay.
Okay, ninka gabadha qabi aawo marka, ma kala tageen?
Abo, mar hore kala tageen ninkaas, xoogaa adi 2 bilood buu kala maqan yahay, hadday iska badnayn.
Soo wax uura ma lahan gabadha, waan la nabanayaa.
Maya abo, wax uura malahan. Qof uur malab looma qoro. Malabka hadda ma kutusiyaa loo soo qoro maanta.
Malab Soomaaliyadana qofka sakaraadka malabka la siinaya maxay yihiin? Dadka horta maxay xanuunsan yihiin Soomaaliya? Qof dhima rabo, qof gabadhan naftaa ka socotay, malab maxaa lagala doonaya? Malab muxuu qabanayaa? Waayahay, gabadhani korkeeda sidaa u gogo'ay, anay wax marsatay marka korka?
Maya abo, waxba ma marsan gabadhan. Waxaa waaye korkeeda wax ee marsan male, waxaa minalahi waaye. Meel walbo jirkeeda kamiday kasoo baxeen, adi lugaha cadcad iyo gacmaha cadcad intaan ka ahayn iyo madaxa inta maaragtay, madaxa timihii xitaa way iska xiirtay xanuun dartiis. Marka abo, alxamdulilah, wax Ilaah u keeno unbaa haleelay.
Waayahay, yaa marka garab idan siinaya? Gabadhani dhakhtaray u baahan tahay, gabadhan waa sakaraad. Hadda wax ma haysataan dhaqaale ah?
Aboo, dhaqaale horta ayadooba walaahi lacag haynin oo meel iska taalo ayaa Daaci Mukhtaar Ilaahay khayr ha siiya wuxuu yidhi lacag $1000 ku aruurinayaa. Marka adi 700 oo kamid oo yani uu soo aruuriyey xalay toole. 300 oo kale saxda ay ku dhimantahay la yidhi oo laga keenayaa. Marka calaa kulli xaal hadda waxaa waaye meesha la keenay $400 ee hadda dhakhtarka weeyaan, daawada iyo waxaas. 15-ka berina hadday ku caafimaadi weyso, in 15 beri kale loogu sii daro xitaa laga yaabaa. Siday ahaataba alxamdulilah, hadda koley lacagtaas oo xalay u aruuriyay Daaci Mukhtaar ay haysataa. Iyo hadda dhakhtarka.
Waa imisa Lacagta loo aruuriyey?
Lacagta 700 xal soo gaarta gabadha.
Oo kaash ah?
Haa.
Hadda meesha ay joogto waa meesha quraansaarka soo ima aanan ay jiifto.
Quraansaarkii waa.
Gabadhan hadda jiniye ma qabtee. Soomaaliya qofka nafta ka baxaysa maxay isaga quraan saaraan? Dawaa baa la helayaa. Qur-aanku waa dawo dabcan, of course waa dawo, laakiin gabadhu waxay u baahan tahay dhaktar caadi ah in loo geeyo. Gabadha in la baaro dhiiggeeda, in la baaro ninka xanuun miyuu ku riday. Ninka inuu xanuunsanaay baa laga yaabaa. Gabadhan waa ay caafimaad qabtay markay single-ka ahayd, xanuun inuu isaga qabaa laga yaabaa. Gabadhan kareen ay marsatay jirkeeda inuu galay baa laga yaabaa. Gabadhan TB inay qabtaa laga yaabaa. Gabadhan waxaa laga yaabaa yani gudaha jirkeeda ama beerkeeda ama keliyaheeda ama sambabadeeda ama feer inay waxasi ka yihiin. Gabadhan waxay u baahan tahay dhakhtar yani caadi ay u baahan tahay, uma baahna meelaha cilaajka in la geeyo.
Walaa aboo, taas ma sheegi kari. Ani waxay ka qaada inuu ninkii yahay, inuu kareem yahay, wax ani kuma dambaabi kari. Bal ani waxay la tahay cirbad yani waxaa jirta hadda ka hor yani dhakhtar uu ku duray oo yani dadka faruuryaha duranaya iyo waxaas faruuraha mar laga duray. Ani waxaa niyadeeda mar walba kusoo laalaabato ama yani cirbadaas dhib u geysato gabadha.
Faruuryahay duratay?
Haa.
Gabadhan faruuryo waaweyn ay leedahay, faruuryo maxay u duratay? Xaggee ku watay faruuryaha weyniga badan?
Wallahi ma aqaan walaalkey, ma aqaan. Waa wax iska caadi. Waxaa dadkan Soomaaliya ana waaba la yaaba iyo ma aqaan adduunka oo dhan inay tahay naftooda wax yaroo sidaaba la iskaga tijaabinaa. Laga yaaba inay halis ku tahay, ma oga, waa la iska tijaabinaa leh igu fiiri wa.
TB ma laga baaray?
TB horta ma ogi ani. Horta warqado caafimaadna hadda ma hayi oo lagu baaray, laakiin dadkii iga horreeyay oo gabadha yacni gabar ayada la dhalatay marka hore tala joogtay, ninka markay soo kala tageen, yani dhaqaatiir fiican oo horta waaweyn oo mataqaanaa professional lama geyn, laakiin meelo Muqdisho waxaa lacag la-aan camal oo $6 lambara goosane, waxa kale lacag la-aan waa baaritaankii waxaas. Laga yaaba mishiimadooda inaysan shaqo fiican qabanayn oo aysan fiicnayn abuu. Marka waxay dhaheen waxba ma qabta gabadhan, qof korkiisa saas nabro u wada yahay oo saan dhulyaal oo sariir saaran, macquul ma aan waxba ma qabto, laakiin walaahi ma aqaan.
Gabadhan waxaan u malaynayaa wax allaale iyo wixii Xamar xayisiin u baahnaa oo dhan baa jirkeeda lagu tijaabiyey. Cirbadihii faruuryaha lagu tijaabiyey, kareemadii ku tijaabiyeen, wax kastay ku dureen gabadhan, wax aysan ku tijaabin male. Gabadhan marka ay meesha imaanayda way caafimaad qabtay, balaayadii lagu.